Hargeysa 10,000 oo qalas baa jooga oo daaroodiisana. Burco waa joogaan, dhismahay ku leeyihiin, cid wax kuma yeesho. Berbero way joogaan. Garoowe laga heli maayo, Garoowe laga heli maayo inan yaroo buriiqaba oo isaaqan buryada laga goyn laga heli maayo, Boosaasana laga heli maayo, Gaalkacyana laga heli maayo, Qarnina laga heli maayo, Laascaanoodna laga heli maayo. Waxaan leenahay dadkaa dhulkaa jooga ee xaggana, maxaan idhahdaa, qalasyadoodu ha u wada gudbaan, nabadgelyo ha ku tagaan. Daaro dhulkiisu ha ku filaado, ha ku filaado dhulkiisu. Beelaha galbeedka, maxaan idhahdaayey, Ciise iyo Gadabiirse iyo Isaaqna waxaan leeyahay isu tashada oo hadday diideen dee waxa weeyaan awalba dhaqaalayna kama soo geli jirin. Baddii casaadna waynu haysanaa, dekadii Berberana waynu haysanaa, dhul istaraatiijiyana waynu haysanaa. Dhaqaalayna kaga baxa mooyaane dhaqaalayna kama soo geli jirin. Ha la isku tashado, ha laga saaro. Waxa weeyaan axdiga ay ka baxeen wacda lagu qaban doonaaye, ha ka baxaan, ha laga baxo, waxa laga bedelo dhiijiyada, wasiirada, maxaan idhahday, qalasyada. Waxa weeyaan nin walba gurigiisa ha ku filaado, nin walba gurigiisa ku filaadaanu leenahay. Mullaa ka socday Laascaanood Somaliland maalintii tagtay tuulay ahayd, xashaashadaana way ku jirtaa. Laami yar baa dhex maraayey oo Jaynihii dhigay. Waxaasoo maamulahoo u kala dambeeyey oo u kala horreeyey oo daaroodiisan ahaa, hal laami oo ay dhigeen ma jirin. Maantana siday u eg tahay iyo sida la gaadhsiiyey waa la arkaa. Waxaa uun lagu talagalay in la burburiyo. Waxaan anigu soo jeedinayaa aragtidayda, hadday caynkaa garteen, horta ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato sartu meeshay ka quruntay, waa inay ogaato sartu waxay ka quruntay. Waxaa hare iyo dibba Soomaaliya u fashiliyey waa magaca Daarood iyo isla weynida. Hadday maamulka qabsadaanna xasuuq iyo boob iyo dhac bay ku salaysan tahay arrinkooda. Waa ummad badan, wax waa laga yaabaa dad wanaagsan inuu ku jiro, laakiin majority waa dad la yaab leh weye. Waayo taariikhdan kusoo dari qaadi doonaa waxa weye ilaa in Cabdulle Xasan yaa horar buu ahaa ummadda soo maray,